Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan dhegaystayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeennii
Sheeko Gaaban.
Saaxiibada qiimaha iyo qadarinta naga mudanow, qaybtii toddobaad ee sheekadii la magac baxday
Alla ibtiloobaye, ma adigaa i aroosay?
Ayaa waxaa inoo joogtay.
Wacadkeennoon ka waycannaa waa calaacal timo wagac ka yidhaahdeene ee Allow aanan ku waayin may walaalkaygow.
Waatan qaybtii siddeedaad ee sheekada oo aanu halkaasi ka sii ambaqaadno.
Wehelkii wadnahaygow, adi waan ku waalnahay, war miyaadan u hayn? Waxay ahaataba wacadkeennoon ka waycannaa waa calaacal timo wagac ka yidhaahdeene ee Allow aanan ku waayin may walaalkaygow.
Inayahow adaan ku egtayo idinkood raggaba ka aamineye. Ballantiyo axdiga ha ilaawin oo hayga aamusine. Waan ku ildarane, soo eg dhankaygo, haygu eegin caashaqa, soo eg dhankay, ila qaybsa caashaqa.
Wah wah, waxaasaa caashaqa ah. Waa tii hore loo yidhi wigilada aan ciyaarnee, walaalay soo dhowow.
Walaalow, adigaba soo dhowow.
Haddana waa sii baxayaa Axlaam, inaan waqti badan kula joogo waan iska jecelaha, laakiin waqtigaan ii saamaxeen.
Maya, ma iska joogtid ilaa hadhow waa iska baxaysaa fiidkii.
Maya, waqtiga hadda waa hal saac iyo xoogaa lasii marooya. Haddii 2 saac la gaaro waa ay sii adkaanaysaa waddada maritaankeeda, marka waa iska sii baxaa.
Okay, waa kusii dhaweynayaa, aniga kusii macsalaameynaya.
Maya, ha isdhibin, iridan anaa ka bixi karo, caadi waa baxaa.
Maya, waa kusii dhaweynayaa. Ugu yaraan waa inaa adiga gurigayga xataa albaabkiisaan kaa saaraa ilinka hore guriga.
Hayana keen he, laakiin inaad isdhibta ma ahayn.
Dhib ma lahan, ka badan ayaad igu leedahay. Okay, bye bye.
Haye, adiguna sidoo kale soo dhaqsa insha Allah sabtee.
Insha Allah.
Hoy baan bogga kaaga dhigay, hadimo waan kaa ilaalin.
Habsodhe laabtayda soo gal ah, haddadayga noqo mas-uul.
Halkaad ku taal kaama tiri karo, hubaal naftana ku jecel.
Waa tii hore loo yidhi wigilada aan ciyaarnee, walaalay soo dhowow.
Walaalow, adigaba soo dhowow.
Haddana waa sii baxayaa Axlaam, inaan waqti badan kula joogo waan iska jecelaha, laakiin
Huqiyayga dhow dhibaato adaa kugu hamiyayaaye.
Hoy baan kaga dhigay bogayge, hadimo waan kaa ilaalin. Hagrasho jacaylaan lahayn, kalgacalaan hareera joogno, hoggaanka u hay wanaag, nimcoy u hay wanaaga.
Qalbigan hadyadkaaga dhigay, halyey wahaw dulqaadle, hogaanka u hay naftayda. Halyey wahaw dulqaadle, hogaanka u hay naftayda.
Anaga furaan albaabka.
Yaa waalno iridda saan usoo garaacay? Kii waa Yaa waaye kii waalnaaniyaa dhalay waa umaleyna codkiisaaba ka gartaba.
May furaan.
Iridda aan ka furo tartiiba, irid waa kaa furaya, maxaa kaa qaldaaday?
Adiga darbaa kusoo furaa wallah. Meeq saaca taagana?
Bismillaah, walla kan hore uu soo waalinooyaaye.
Meeq saaca albaabka taagneen?
Khayla ila soo gelina xaardaadi.
Qorax waa meesha.
Haddee taxaa iga galay ani qoraxdaada?
Qorax madaxeena ay qabanaysaa.
Wax ma iga gelina, shaqadaada raaco. Qaylo.
Albaabka kusoo jibay haddii beri liiga fur wacyo.
Haye.
Wah, aniga bari maa meesha joognaa.
Rag rag dhalay hataa wallaahi codkaadaab ka gartaba. Hadda maxaa kuu daran?
Maxaa ii daran?
Waxaa baad leeyahay ma arkine iridan tartiib usoo galaa ku dhahay, akhlaaq ma liidi adiye.
Albaabka aabaheeya ii leh.
Inaa meelaha dadka Mar dhowaa ku dhahay, waxaa u malaynaa in meelaha dadka waa waalan lagu xiro aa ku geynayo.
rabaa u jibiha. Maalin walba qayle qayle.
Fiiri, warkaas waa liiga daran yahay. Asalaamu calaykum, waxaa lagu daraa.
Waxaa iga cuntay.
Fiiri, gabadhaas islaameed oo aad mar hore aa soo furtay, maxaa ka rabtaa? Gabadheeda kaa korsatee. Gabadha mar walba maxaa u dhahdaa gabadheediisii, gabadheediisii?
Tii habaarneeda.
Tii habaarneed maana adaa meel aa ku geen la'ahay, waa ila daran tahay. Gabadha islaameed ka leexo, gabadheeda kaa korsato.
Fiiri.
Maxaa fiirinaa? Fiiri fiiri maahane.
Adaa horta tartiib yaa.
Iridaan adaa kuu qabaa, gabar lagama soo gelinaa ku dhahday.
Ad an mi dhalno.
Maalin walba markaa intaa telefoon u dirtid, aa gurigeeda tagtid, gabadheedisii, gabadheedisii, intee geyne gabadha?
Ama dhalno.
Haddaa dhashay intee geyne?
Ad an mi dhalno.
Haddaa ku dhalina?
Intee igu haysaa?
Intaa kugu hayaa.
Aydan intaan ku haynano.
Waxaas ma jira, yaa dharkeeda kugu dhaqaay? Caanamaa u haysaa, waxaa u haysa, adaa meel ku geen la'ahay, ma fahantaadi?
Ad xaqabe, ad ma joogtido.
Ana haddaa jooga, adaa dharkaaga soo dhaqay, gabadha baa dharkeeda dhaqaa.
An waa qabee, wixii dhalan waa qabee, maxaa?
Haye, hadda taas soconaysa, gabadhaas ka leexa ku dhahay, akhlaaq ma liidi, haddii kale ciidamada ku wacaa ku dhahay.
Gabadheed ma hadda meel ka gabadheed ma
Gabar gabar ma ahane, gabadhaas laan faraha ka qaad, gabadheeda kaa korsatee.
Ad dhalaa daahin kara, ad maxay dhashani?
Ana adaa dhib kugu soo qabin, fahantaadi? Ana ha igaa waarsanine.
Waxa dhacaankaagu waa waxa adaa dhala, waxay sii dhaleen. Aniga fiiri.
Fiiri, gabadha daarta, gabadhan irida ma laga soo gelay meeshii lagu waxayn adaa taqaan, laakiin ani waxaa kugu talinaa gabadha islaameed oday waxa aqoonyahan taa malaan.
Listen to me, hooyo.
Waxaa ku dhegeysanaa malaan listen listen kulaha.
Ama af Ingiriisaa lagu wadaa, waxaa ku soo bartay iskuulka.
Iskuulka horta iskuul maa dhigata? Horta maalmaha maamulku uu soo wacay iskuul inaad tiina la ii sheegay, waxaa maqlaaya malaane, fiiri.
Ani gabadheeda anaa dhalay, inta i imaahay, inta i joogay adaa hay.
Haye, keene.
Adaa kornaay gabadhe ma arki laada, adaa kornaay, inta i joogay, inta i subax walbana albaabka isoo gagaraacay, agtaadana seexane.
Keeno muxume inaad dharkeeda dhaqaysid, caanaheedan aad diyaarinaysid, quraac xitaa adaa u karinaysid. Hadda kadib adaa quraac makuu diyaarinaya ku dhahday.
Gabar maa kula ekaa, hooyo?
Gabar xitaa adaa ka anshaxume, wax makuu sheegaa?
Fiiriyaa, hooyo.
Gabadha islaameed meeshadaa kaa joogto.
Fiiriyaa.
Fiir, waxaa fiirinaya mala, fiir fiir, xay waala adi adaa dhib kugu qaba, gabar ma korinaya ku dhahay. Iga aamus, iskooba isoo qabar kan horta maanta walaa waa dilaab si iskooba.
Aan hooyada.
Maxaa horta suu yaal kan maalin walba qaylo ugu dila, daqiiqdaa uu iga maqan yahay nastaa. War amaane, iga aamus kun irida ka bax, ka bax irida.
Gurigaa kaaga tagaya.
Bax haddaa rabtid, haddaba anima ii joogtay.
Wallahi gurigaa kaaga Guri aabayaa lama u baxayo.
Socaa ku dhahay, soco. Haye, jooke.
Iskoobadaan iga dhaaf.
Afkaada iga ceshaa ku dhahay, waa akhlaaq xun tahay. War gabadha gabar horta mar daba iga aamus ku dhahay, iga aamus, iga aamus. Gabar gabar ku War jawaab, war madaxa kaa jibina, gacanaa joogo saabe.
Gacanta, gacanta. Waa jabtay.
Suu u yaala daadi asaab dhib ku qabnaa markaas, gabaraa ku keena, gabaraa ku keena. Ha, taas ma shaqaynaysaa ku dhahay.
Waa jabtay gacanta.
Qolkeygaa iska gala kan horta daqiiqadaha uu iga maqan yahay nastaaba, madax xanuunaa ku dha markuu asi imaado.
Anaa wasgoobi ku dhufanay mayno. Wallaahi bilaahi aabeeyaan joogin maayne. Gabadheeda darteeda gacanta liiga jebi. Alaa kulaha gabadheeda war darteeda wixii ii soo gaaro oo dulqaadanaa, dhib ma laha, laakiin gabadheeda intaa la keenaa, inta jooge, iyadaa haynayso, iyadaa karkarinayso, iyadaa u dhaqdhaqayso, wax ma ii gelin ani.
Nakeen maanta waxaa aadaynaa maamulihii iskuulka, waxaa uu arrintaada inaa soo gabagabeeyaan rabaa.
Hay, waa bixina, maxaa ma iska dhaafti laakiin aabo caadi baa iskoolka.
See iskaga dhaafa? 15 bir nin la ganaaxo, aniga lacagtii bisha mar hore layga qaadi, maa iska dhaafa? Soo bax, waxaan dhaafaa male.
Ee haddana waana soo buryaale, haddaa u tagna bixi nugu soo celaya haddana.
Adiga nawadii waa liisoo burinaa iyo waa liisoo celina, waxaas ma jiraa. Nawadaadi iskoolka aadayna.
Wallaahi bilaa aabo wax kala ka samaysantaa, nabad waaye.
Waxbaa isla hadlna, nawada, nawadaadi, nawadi. Iskuulka waa soo gaarnay, nageli Albaabka waa kan iskuulkeeda.
Ay, waardiyaha ID kaarkaa tusaa, hadhow si kale muku ID kaarka iskoolka lagu galaya tuseena laadena. Waardiyo, aabbaa ila socdo, ma iskuulka rabnaa gudaha ID kaarka. Ayo waardiyaha maanta waa fiican yahay. Haye, waa kaasa foomastarkii waalnayna xagguu jooga. Aab, foomastarka waa kaasa.
Masterkii waalnay ama macallimiintaada adiga?
Aabba, ma ani maba dhihin beese.
Aniga waa ku maqli, waa tartiib adiga.
Foomastarka waa kaa xagguu joogaa maanta, waanu soo buryaha u tagay adiga.
Ustaadi, ahlan wasahlan.
Walaal, hal war anaa kugu soo celinaya, dad baa ii yimaaday. Soo dhawaada, setiin.
Ustaadi, waa dhownahay.
Soo fadhiisto, soo fadhiisto, waa kuwaana kursiga inii baneeyo. Soo dhawaada. Waan xasuusanahay waxaad ahayd Samatar aabihii iyo Samatar. Soo dhawaada, fadhiista.
Ustaadi, waa fadhinaa.
Maasha Allah. Haye, maxaad maantana u timaadeen? Oo annagii maalin hore ay kala dhammaanay oo waqtigii laydin siiyey oo waqtiga maqnaada lan yiri.
15-kii biri waa noo soo idlaatay marka wiilkii aan soo celiyey maanta.
15-kii beri ay nii soo dhamaatay soo mahan? Maanta maxay ahayd taariikhdu? Wallaahi waa 15-kii beri maanta ma ku taagneed niyo talo niyo. Horta maanta taariikhdu way ku taagan tahay, kow dheh. Anigu horta shaqadeeda waxay ahayd in ardayga aan edbiyo oo keliya. Kolkaan edbiyo mise aan edbin waayo oo ay akhlaaq xumadiisa aniga i dheeraato, waxaa jira maamul iga sarreeya, maamulkaasaa u tegaysaan. Haddana waxaan idiin gudbinayaa maamulaha iskuulka, asagaa hooshiina galaya 15-ka beri hadday dhamaato.
Waa mahadsantaa ustaadi, inoo gudbi.
Waa ku daraa maamulaha, aabo.
Maya, maya, adiga ukaad, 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 adiga iga dambe, aniga aamus, adiga xer wada hadalka.
Asalaamu calaykum, ustaad.
Wacalaykum asalaam waraxma. Soo dhawaada, soo gala, soo gala, soo gala.
Waa anagii Macalin Bashiir ahaa.
Maasha Allah.
Iyo Samatar iyo aabihii.
Maasha Allah.
Waan dhammaystirannahay maanta.
Haye, fadhiista, hala fadhiisto horta, hala fadhiisto.
Waynu fadhinaa, fadhiista.
Tafadal, soo dhawaada. Welcome.
Adiga hadalka xer, aamus yaa.
Haye, haye, haye.
Haye, iga dambe aniga adiga. Ahlan wasahlan, maamule.
Ahlan wasahlan, mudane.
Maamule, maanta waan ku soo booqanay. Yarkan ayaa ayaan hore dembi galay, marka 15 biri ayaa iskoolka laga ganaaxay oo la buriyey. Marka 15-kii waa noo soo idlaatay sida foomasterka oo noo sheegay. Marka adiga ayaa maanta kusoo ku imaanay.
Horta waa mahadsantihiin. Waxaa tahay aabbo fiican oo jecel wiilkiisa inuu ku dadaalo, laakiin midkan waa maqlaysaa?
Si wanaagsan.
Kan wiil maahan, farihii ayuu ka baxay.
Aamus adiga, qof dadka waaweyn hadlooy, aamus adiga.
Shiraab, hadal ma kaaga banaana meeshan inaa hadasho maahan, sababtoo ah waa dareemi kartaa halkaa gaadhsiisantaa. Shiraad, adoogoo hadlaya ma hadli kartid, anigoo hadlayna ma hadli kartid. War ma fahamti? Mara madaxan ma jirto mara aniga haa inaan dhanaga rabaa yaa. Marka waalid fiican aata, Allah ku barakay, koo dheh. Laakiin wiilkan waxaa ii sheegtay waqtigii aan idin siiyey ee 15-ka maalmood inay soo dhamaatay.
Si wanaagsan.
Go'aanka idinka ma gaari kartiin, foomasarkana ma gaari karo.
Sax wey.
Maamulaha iskuulkana waa aniga, qof iga sareysa ma jirtan bataatan.
Sax waa, maamule.
Iskuulka nidaamkiisa iyo kala dambeyntiisa iyo sharcigiisana qofna loogama aabayeelaayo. Ilaahay midka aniga i dhalay iyo wixii kasii sareyba ha ahaadaan, loogama aabayeelayo, sababtaa meesha waa meel sharafeed.
Sax waay.
Waa meel la rabo in dad lagu soo saaro, jiil wax yaqaano waddankan badbaadi in lagu soo saaro. Waa iskuul magac ku leh iyo maamuus magaaladan. Marka hal cunug iyo hal qof oo iskuulka inuu fidneeyo rabo ma u dulqaadanayno, laakiin waxaa tahay abba Soomaaliyeed, warkii ha kugu socdo.
Si wanaagsan.
Labada dheg waa furan yihiin.
Wicna uma xagliyo xukuumadda lama safani, xisbina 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 weligay ma gelin, xergaar xergaarana uma shaqayn. Waxaan ahay weriya xora, dadkaan xuulafaysinahay.
Wargelin: dhammaan ardayda Soomaaliyeed ee jecel barashada mihnada saxaafadda waxaa lagu wargelinayaa in macadka tababarada saxaafadda ee Danan Training Center uu qaadanayo arday cusub, kuwaasi oo isugu jira bilow, dhexdhexaad iyo dhammaystir. Waxaana la bari doonaa ardaydaasi sameynta warka, barnaamijyada, sheekooyinka iyo qaybta farsamada. Sidoo kale macadku waxa uu qaadanayaa koorse 3 bil ah Oo deg deg ahi, taasi oo loo qaadanayo 40 arday. Haddaba wixii faahfaahin intaas dheer ama macluumaad waxaad kala xiriiri kartaa taleefon nambarada kale ah 0667700356 ama taleefanka kale 0667700357. Haddaba ballanteenu waa inaan hore u gaarnaa Machadka Saxaafadda ee Danan Training Center.
Dareenka xanuujiye xiskooda shucuubta muda xurtoon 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 iyagoo ahaa afkooduna uu xidhnaa anaa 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 xayo u nool waxaana wariya xoraa.
Danan Radio.
Waxaa ka daalacan kartaa iyo kiisa dookaroon darajo lagu dheehay.
dulucda warka dadaal badan iyo Danan Radio.
Waa hagaag, dhegaystayaal, intaasna waxaan ku soo gabagabeynayaa qaybtii sideedaad ee sheekadii la magac baxday
Alla ibtiloobaye, ma adigaa i aroosay?
Sheekadan hal abuurkeeda waxaa iska leh Ustaad Aadan Macalin Cabdulaahi Aadaamow.
Farsamada iyo iskudabaridka sheekadu waa Almuhandis Liibaan Cabdicali.
Intaa aanu ku kulmayno qaybaha kale sheekada, waa bahdii oo isku duuban idinku dhaafaysa sidaas iyo
Ma dhaafno.